Faahfaahin soo dhawow, faahfaahin waxaa naga siisaa. Waxaan ugu maqaalaha ciidamo ka tirsan booliiska oo roondo ku jiray wadada Muqdisho iyo isku xirtay Afgooye in lagu toogtay shaksi miino dhigay. Arrimahaas maxaa ka jira?
Waa runta walaaw. Saakay 9-kii bishii April 2023 ayaa mid kamid a khawaarijta oo dhagarqaba ah wuxuu doonayay in uu miino dhigo wadada dhinaceeda deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waa ka iska og tahay ujeedada khawaarijta ay miinooyinka u dhigaan waa inay dadka shacabka ah ku dhibaateeyaan. Marka Ilahay xamdigiisa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo roondo ku jira ayaa dul tegay dhagarqabihii oo miinadii goobtii dhigaya oo exhibitkiina gacantiisa ku haysta oo miinadii dhigaya. Marka waxaa la isku dayay in nolosha lagu qabto. Wuxuu isku dayay isna inuu isdifaaco, faltamo. Halkaas ayaa khawaarijtii lagu soo afjaray, halkaas ayuu ku ruux baxay. Marka Ilahay xamdigiis, dhibkii iyo mashaqadii iyo dhagartii ummadda Soomaaliyeed damacsanaa Ilahay isaguu ku celiyey. In dhawaalaba howlgalladu waa socdeen. Marka waxaan rajaynaynaa biidn illahi albaari in ummadda Soomaaliyeed si nabad iyo badqab ah ay ku afuraan, ay ku ramadaankooda ku gutaan, oo maaragtay khawaarijtana howlaheedii iyo wixeedii ay soo yaraadaan insha Allah.
Xilliga roondada ay ku jireen ciidamada booliiska meeqa saac ayay?
Waa subaxdii xilli horey ahayd, ilaa 6-dii subaxnimay ahayd. Marka dee roondaduna saacad ma lahan, waqti u gooniyo ma lahan. Roondadu waa wax dee loo qorsheeyo in looga hortago, tusaale dambi dhici karay, dil la dhici rabo oo kaleeto looga hortago. Waana wax kamid ah howl maalmeedka ciidanka. Marka ciidanka roondada ku jiraa la kulmay dhagarqabahaas, waxaa la rabay in gacanta lagu qabto, laakiin maadaama uu faltamay, ciidanka xaq iyo xaquuq ay uleeyihiin in ay, maxaa la yidhaahdaa, awood ku xaliyaan marka saas oo kale ay timaado oo dhagarqabuhu isku dayo inuu awood isticmaalo. Marka sidaas ayaa dhagarqabihii goobta ugu ruux baxay. Marka halkaasay wax mareen.
Shaksiga aad sheegteen in miinada dhigayay waa hubeysnaa ayaad tiraahdeen, muxuu ku hubeysnaa?
Wallahi dee si dhiibli ah way iska caddahay. Dee qof khawaarij oon ku yiri inaad igu sii celceliso muhiim maahan. Haddaan ku yihahdo qofkaasi khawaarij uu ahaa, miinow dhagarow dadka u dhigayay, wuxuuna ugu talagalay garta inuu dadka ku dhibaateeyo. Marka markii la isku dayo in la qabtana waa la faltamay. Dee waxa u ogolaan kara inuu faltamo waa dareemi kartaayo. Arban biang maahane, hub buu ku faltamaya. Marka hubkuu ku faltamaya loola faltamay, halkaasuuna ku ruux baxay.
Wax laydinku soo wargeliyay miyaa mise wax oo ciidamada si kedis ay ula kulmeen?
Kuu sheegi maayo hadda cidda nagu soo wargelisay, laakiin waxaan kuu sheegi karaa in shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya mar walba aanu ka hortagno falalka khawaarijta iyo dadka kale ee amniga lidiga ku ah. Mar kastana waa iskaashan jirnay, hadda kadibna shacabka iyo ciidanku waa iskaashan doonaan. Waan uga mahad celinaynaa dadkii shacabka ahaa ee qeybta ka ahaa iskaashigaas.
Muqdisho waxaa ka soconaya howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kuwo sii socon doona miyaa mise waa kuwo ku eg bisha barakeysan ee Ramadaan?
Maya, howlgalladu waa sii socon doonaan, in muddaana waa socdeen. Ujeedka howlgallada loo sameynaya waa in dadku ay nabad, maxaa la yidhahdaa, dareemaan, oy xasilooni dareemaan, oo dee maadaama khawaarijtii furmihii dagaalka lagu baacsaday, maadaama maxay ahayd goobo badan laga xoreeyey, maadaama khawaarijtii hadda gobolkeedu sii dhacayo, meel hadda loogu hagaago oo awood badan ay ku leedahay aysan inta badan dalka jirin marka laga reebo gobolka Jubbada Dhexe. Inta kaleo maamul goboleedyada ay ka haystaanna ay tahay degmooyin, laba degmo iyo saddex degmo iyo wax intaa ah. Haddana wejigii labaad ee dagaalka loo qorsheeyo uu goordhow fooda la dari doono khawaarijta. Marka howlgalladu waa socon doonaan, kuwa ciidamada ammaanka oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwa hay'adda nabad sugidda ay wado, iyo howlgallada kale ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka wadaan goobaha dagaalka, kuwaas si guul ah oo qurux badan oo wanaagsan ay u socdaan. Dhammaantoodna waxaa lagu gaaray iskaashiga dadka shacabka aanan leenahay iyo hay'adaha kale dowladda.
Shacabka ku dhaqan degmooyinka Madiine iyo Kaaraan waxay wajahayeen muddooyinkii lasoo dhaafay culeysyo la xiriira ciyaal weerada. Halkee ku dambeysay arrinkaas?
Anagu ciyaal weera ma nidhaahno, annaga waxaan dhahnaa kooxaha weerada, maxaa yeelay ciyaalka da-da ciyaal lagu yaqaano waa ka baxeen badankoodu. Marka kooxaha weeradaan dhahnaa, kooxaha weeradana dee howlgallo waxaa jira, sida dhowr jeer oo horeba aan sheegay, howlgallo waxaa jira lagula dagaalamayo burcadda hubaysan, waxaa jira howlgallo lagula dagaalamayo khawaarijta, sidaas oo kaleeto waxaa socda howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha weerada. Dhammaantoodna si habsano ay wanaagsan ay u socdaan. Shacabkoona iskaashanaynana ayaan guulahaas ku gaarnay, wayna sii socon doonaan biidn illahi albaari.